Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog laga helay beesha caalamka oo si kulul u canaanatay ra-iisul wasaare Rooble kana dalbatay arrin la xiriirta doorashada Soomaaliya. Maxay ahayd fariintii uu James Swan u dhiibay ra-iisul wasaare Rooble kadib kulankoodii maanta? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dib ugu soo laabtay dalka waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Natiijada kulan uu la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ku qasbaysa madaxweynaha maamulka Puntland in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Deni oo ka cagajiidaya tallaabadaasi. Maxaa ka jira in xukuumadda Dubai ay lacago waali ah u ballanqaaday Saciid Deni si uga qayb galo tartanka doorashada Soomaaliya? Xogo faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun adag ku riday ganacsato waaweyn oo lagu helay inay taageeri jireen kooxda Shabaab, iyo maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus duldhigay dadka caasimadda ku dhaqan iyo fariin adag oo la siiyey ciidamada ammaanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 12-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa xogo laga helay kulan maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo danjiraha la yidhaahdo James Swan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Marka laga tago xogta ay warinayso ee warbaahinta maxalliga ah, waxaa jira xogo kale oo soo baxaya oo laga helayo kulankii dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo James Swan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Roble si aadan loo canaantay, islamarkaana wax laga weydiiyey sababta keentay in dib uu u dhaco heshiiskii labaad ee Muqdisho lagu gaaray ee la xiriira arrimaha doorashada iyo waxa keenay xilligan in uu fuli waayo heshiiska oo horey loosii ambaqaadi waayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ku kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka la yihahdo James Swan. Kulankan waxaa la sheegay in uu soo dalbaday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan, waxaana ka aqbalay ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo looga hadlay arrimo ay ka mid tahay doorashada dalka iyo weliba sidoo kale dadaalka xukuumadda Soomaaliya ay iyadu ugu jirto sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd iyo kaalinta ra-iisul wasaare Rooble. James Swan ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu si adag u weydiiyey sababta keentay dib u dhaca haysta fulinta qodobkii ku qornaa heshiiskii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku saxiixdeen Muqdisho 27-kii Mey ee sanadkan. Ra-isul wasaare Rooble ayaa si weyn isku difaacay sida xogaha aan ku helnay, waxa uuna wakiilka Qaramada Midoobay u sheegay inay ka go-an tahay isaga iyo xukuumaddiisaba in doorashada dalka la qabto, islamarkaana sida ugu macquulsan ee uguna fudud loo qabto. Balse waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay in ay jiraan duruufo keenaya in ay doorashadu dib u dhacdo, isaga oo dhinaca kale ballanqaad iyo weliba sidoo kale taageero weydiistay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale waxaa si weyn looga dooday arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo weliba sidoo kale cadaaladda iyo shaqooyinka la xiriira amniga doorashooyinka, taasi oo lagu caddeeyey heshiiskii 27-kii May lagu gaaray teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariintan uu kala kulmay beesha caalamka ee canaanta u badneyd waxa ay noqon doontaa inuu markaasi sii wado amaba sii dardargeliyo howlaha doorashada dalka, maadaama heshiiskii lagu ballamay fulintiisii weli aan lahaynin. Dhinaca kale, kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey isaga kaashan lahaayeen taageerida dadka ku waxyeeloobay daadadka deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale James Swan ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin guddiyada doorashada iyo sida loo qancin lahaa dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeenna ayaa la socotaan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay oo ku sugnaa maalmahan baan iraahdee Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uuna kulamo ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu horkacayo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo weliba sidoo kale ninka la yidhahdo Francisco Madeira. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa uga mahad celiyey wakiilada beesha caalamka kaalintooda ku aadan dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Swan ayaa koor kulanka waxa uu kulan looga hadlayay doorashada Soomaaliya uu koor kulanka Laftagareen la soo qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Laftagareen ayaa maalin ka hor waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho isaga oo safar dhinaca dibadda ah ku maqnaa. Waxa uuna ka mid yahay madaxweynayaasha sida weyn saameynta ugu leh doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan 2021. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan meel kastood joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Markaana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in ay qorsheynayso in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in ay ku qasabto inuu ka qayb galo tartanka doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid noqdo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Arrintan waxaa la sheegay dhinaca kale in Saciid Deni uu ka cagajiidayo, balse xukuumadda Dubay ay lacago waali ah u ballanqaaday hogaamiyaha maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in uu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo arrimo ee laba arrin ah u cuskanaya sababta uu isku soo sharaxayo. Midda koowaad ayaa la sheegay in uu doonayo in uu dhaqaale fara badan uga helo dowladda Imaaraadka Carabta, isla markaana Imaaraadka Carabta uu taageero ka helo, iyo weliba sidoo kale in Imaaraadka arrintan ay gadaal ka riixayaan. Arrinta kale ayaa waxay tahay in Saciid Deni la doonayo in uu markaasi laf dhuungashe ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasi awgeedna booska uu si fudud isaga hari doono. Hase yeeshee Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdo ayaa rajo weyn ka qaba in uu isagu kusii fadhiyo kursiga madaxtinimo ee maamulka Puntland. Sida aan hore idinkugu sheegayba, Saciid Deni arrintaasi waa ka cagajiidaya, balse arrimo kale oo jira aawadood ayaa laga yaabaa in uu qorshihiisa ku bedelo. Ila lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan, islamarkaana Warqaad ay u sheegeen, in haddii ay dhacdo sida la qorsheeyo culays weyn fooli doono Farmaajo iyo saddexda maamul goboleed oo uu saaxiibka leeyahay ee kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii tusaale aan ka bixino, xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka waxay ka imaanayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Lafta Gareen oo dhinaca hooyada ee qaraabo kale ah Farmaajo uu isku dayayaa inuu codsigaasi u meel mariyo amaba uu tixgeliyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Gedo iyo Axmed Madoobe ayaa loo daayey in uu maamulo doorashadeeda, waxaana laga yaabaa in saddex meelood meel uu heli karo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca Hirshabelle iyo Galmudug waxaa ku xoog badnaan kara murashaxiinta mucaaradka oo xildhibaanada imaan doona dadaal ku bixinaya in codadkooda ku xisaabtamaan. Saciid Deni oo Puntland hadda hogaamiya ayaa xildhibaanada federaalka imaan doona gacanta ku dhigi kara marka la eego sida awoodda maamulkaasi isaga ugu fara adag yahay. Weli si shaacsan Deni ma uusan usoo bandhigin qorshahan la ogaaday in uu doonayo isku sharaxidda xukunka Soomaaliya, iyadoo 2012kii uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud la baratamay, islamarkaana loolanka adag isagu la galay. Waa qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaaran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay maanta xukun ku riday ganacsato lagu eedeeyey in ay gudaha dalka soo geliyeen kiimikada iyo agabyada loo adeegsado waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay taageeri jireen Shabaab. Raggan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 7 ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan iyo hal eedeysan oo baxsad ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in raggan lagu helay dembiyada ah in dalka ay soo geliyeen kiimikada qaraxyada una sii gudbin jireen dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Xafiiska xilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in eedeysanayaasha lagu rido xukunno adag.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in Maxamed Cusmaan Maxamed oo raggan ee madax u ahaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Cabdisalaan Cali Faarax iyo dhammaan inta kale ee soo hartay lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay Cabdisalaan Cusmaan Maxamed kadib markii la sheegay in maxkamadda baaritaan dheer kadib ay wax dembi ah ku weysay. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amaro culus duldhigay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in iyada oo loo diyaargaroobayo xuska maalmaha ee xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, la faray dadka ee Muqdisho degan: kow, in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo, in guryaha laamiyada saaran lagu xiro nalal, in calaamadda astaanta qaranka la suro guryaha iyo ganacsiga, in qof kasta ay nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud. Amaradan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku soo aadayaa xilli ay socoto isku diyaarinta maalmaha xorriyadda oo ay ka dhiman yihiin maalmo qura. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.